Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira. Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga.
Qoyska unkamayna runtii ma qurux badnaa in la farageliyo. Taana Saadiq John haddii laga soo furay ninka Saadiq John wax shaqaa uu ku leeyahay habeeraa tahay ma lahan. Gabadhaasaan ku hayaa eebo cadda ma kugu darsadaa? Yes, leo ebo. Madaxweyne gabadhiisa kolley nin diidaya hadda ma kolley inuu nagu jiro ma maleynayay.
Marka Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga uu guursaday, laakiin si sharciga looma furin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa xogo hoose oo laga helayo arooskii Saadiq John iyo gabadhii uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geyle. Horta ugu horeyn waxaan halkan anigoo bulshada Soomaaliyeed ka wakiila aan hambalya leenahay qoyska cusub ee unkamay Haybad iyo Saadiq John. Xogo hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gabadha uu guursaday Saadiq John ee uu dhalay madaxweynaha Jabuuti in si qasab ah ninkii hore u qabay looga soo furay. Waraysi lala yeeshay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kamid ah culimaa udiinka waaweyn ee dalkaasi Jabuuti, Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ninkii hore u qabay gabadhaas oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Jabuuti, wasiir ilaa saddex wasiir kasoo noqday, dhinaca kalena madaxweynaha Jabuuti kala shaqeyn jiray arrimaha sirdoonka, xogo hoosena usoo gudbin jiray. Guurka Saadiq Johnna waxaa inta badan tani wixii ka dambeeyey arooska markuu dhaca kadib lala xiriirinayaa inay jiraan arrimo siyaasadeed oo ku hoos duugan, ku hoos daboolan guurkaasi. Dadka qaar waxa ay leeyihiin madaxweynaha Jabuuti ayaa dana siyaasadeed waxa uu ka leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Bal ugu horeyn ayna daawano waraysiga Cali Xaraare uu la yeeshay Sheekh Cabdiraxmaan oo uu kaga hadlay arooska Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha.
Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayay, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayay, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, Jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen. Indhaha loo geeray. Waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhag, waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtigaa way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii dhahdo الطلاق المكره, dalaaqa qofka lagu qasbo.
Lagu qasbo.
Furitaanka lagu qasbo. Culummadu waxay dhahaan furitaanka qasabka muu dhacaa? Axnaafta yidhi bas, madhabka Xanafiga uu dhacaa. Afar saddex jumhuurku waxay dhahdeen ma dhaco, waaqic maaha, ma dhici karay, laanna waa furitaan uu qofka rabitaankiisa ku jirin, labadii qof oo rabitaan kuma jirin. Marka furitaankaasi asalku waxa weeye gabadhu ma banaanayba mise weli banaani maaha sharcan? Waa in la hubo oo la ballaadhiyo. Arrintaasi ka imo. Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wareysigii Cali Xaraare uu ka qaaday Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kamid ah culimada waaweyn ee dalkaasi Jabuuti. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey arooska Saadiq John waxay isla dhex marayaan in madaxweynaha Jabuuti haddii inta uu danta kaa leeyahay inaad tahay malab, hase ahaatee maalintii danta uu kaa lahaa uu kaa dhamaysto in sheekadu ay isbedeleyso, tolkeyga markaan la joogo weji malihi ay ka dhici doonto. Hase ahaatee ma qurux badnaa in muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax kala duwan muxuu ahaa arooskan wuxuu ahaa aroos loo wada kulmay, ha dhihin Somaliland, ha dhihin heer maamul goboleed, muxuu ahaa madaxdii dalkao dhan ayaa joogtay. Runtiina waxaa aada loo hadalhayay inuu yahay aroos mideeyey. Haddii uu sii socon lahaa muxuu ahaa dhanka wanaagsanna uu noqon lahaa mid mideeya guud ahaan Soomaali oo dhan. Hase ahaatee Soomaaliyaan nahay, war nagama dhamaado. Muxuu ahaa qoyskaa unkamayna runtii ma qurux badnaa in la farageliyo. Taana Saadiq John haddii laga soo furay ninka Saadiq John wax shaqaa uu ku leeyahay habeeraa tahay ma lahan. Gabadhaasaan kuu hayaa eebo cadama kugu darsadaa, yes leo ebo. Madaxweyne gabadhiisa kolley nin diidaya hadda man kolley inuu nagu jiro mu maleynayay. Hambalyaanu leenahay. Wixii dana siyaasadeeda oo madaxweynaha Jabuuti uu ka leeyahay Soomaaliya, asagoon Saadiq John gabadhiisa ku darsaninba, yaa haddaba ka hortaagan Soomaaliya? Soomaaliya faadi waayo abu, waa banaantaa, dhul banaan waaye, ciddii doontaana ka adeegan karto. Hadda la joogaba mashaariic fara badanaa ka socoto, mashaariicdaas socoto ayuu dhinaciisa ka geli lahaa. Haddii noqon lahayd hub la kala ganacsado, abu, waa la kala gadanaya Soomaaliya. Hadday noqon lahayd in laga adeegto, waa la kala adeeganayaa. Marka uma malaynayo madaxweynaha Jabuuti in muxuu ahaa dana siyaasadeed hadduu ka leeyahana in gabadhiisa iyo wax lamidka ah, uma malaynayo. Dadka qaar waxay leeyihiin badda waa walaaqmaydaa, gaalaa walaaqayday Soomaaliya ku xumeyneydaha meesha ku jirto. Madaxweyniheenii hore Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah ayaa lagu xumeynaya ay dadka qaar leeyihiin, maadaama waagii ay isqa qabteen xoogaa yar uu Saadiq John kasoo yaro horjeestay Farmaajo. Adi waxay noqotaba horta arooskii ma dhicino, nikaaxi ma dhicino, qabiilti ma la dhihino, ma laga leexdo. Hee saaxiibyaalo, tan iyo kulantideenii dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.